Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dagaalka Qasa oo caaway galay habeenkii 293aad ayaa galabta iyo caawa waxaa dhacay dagaallo culus oo faraha la isula tegay. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka ah militariga Israa'iil. Waxaa ka mid ah taangiya la gubay, ciidamo toos loo beegsaday iyo gaadiid kale oo iyagana waxyeelo loo geysaday oo toos loo beegsaday. Ra-iisul Wasaare Netanyahu ayaa caawa khudbaduu ka jeediyey aqalka Koongareeska Maraykanka waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil aanay ka maarmin xulafanimada Maraykanka. Qarax dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ayaa ka dhacay maanta magaalada Moscow, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale waxaan idinkugu haynaa arrin dhanka amniga la xiriirta oo qabsatay ra'iisul madaxweynaha Israa'iil xilli maanta uu tegey dalkaasi Faransiiska. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Sidoo kale qodobadii degdeg ah iyo wixii war soo dhaca iyo falaqaynta ayaan ka marnayn.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Kataa'ibul Qasaam ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay maareeyeen in ay guri ay hore miinooyin iyo bombooyin ugu xireen ay ku qarxiyaan ciidanka Israa'iil, qaarna ku dileen, qaarna ku dhaawaceen, iyagoo xubnahaasi ku jiray guri ku yaala xerada qaxootiga ee Yabna ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Kataa'ibul Qasaam ayaa sidoo kale sheegay inay bartilmaamsadeen taangiga nooca loo yaqaano markaabada iyo cagaf cagaf nooca loo yaqaano D9, waxaana lala beegsaday labadoodaba qoriga ama gantaalka loo yaqaano Ayaasiin 105. Waxaana muuqata ciidan lugaha ku socday lugeynayay in lagu dilay Rafax. Qasaam ayaa sidoo kale sheegaysa inay burburiyeen oo ay bam gacmeed ku burburiyeen taangi marayay Bani Suhayla ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Waxay sidoo kale beegsadeen taangi kale oo marayay deegaan kale oo asna lala beegsaday Alyaasiin 105. Saraa'iil Qudus ayaa sheegaya in ay soo daayeen sawirro ay duubeen oo video ah, ayagoo mootoro iyo gantaalo la dhacaya askar Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda, ayagoo marayay goobta ay sahayda usoo marto Netzarim ee marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa dhankooda ku dhawaaqay in laba askari ay kaga dhaawacantay oo ka tirsan unugyada Givati la yidhaahdo marar dagaal qaraar u dhex maray iyaga iyo Falastiiniyiinta oo ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay walwal xagga amniga ah ay ka hortageen kadib markii madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog uu ka degi waayey diyaarad uu saarnaa oo ka degatay magaalada Paris. 40 daqiiqo ayuu diyaaraddaas saarnaa. Wararka Israa'iil ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidanka ammaanka u qaabilsan madaxweynaha ay ka shakiyeen.
Qof aanan xirnayn jaaketka lagu yaqaano dadka ka shaqeeya airportada, waxaana la sheegay inuu qofkaasi u dhowaa diyaaradda LA la yidhaahdo ee siday madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Xaaladdaas ayaa waxay muujinaysaa xasaasiyadda ay Israa'iil ka qabaan in ay dibadaha u baxaan iyo mas-uuliyiinta sidoo kale marka ay ku safrayaan dibadda u safrayaan iyadoo uu socdo dagaalka marinka Gaza. Warbaahinta maxalliga ayaa sharaxday in qofka looga sheegi qabo ay ahayd arrin khatar ku keeni karta nolosha Israa'iiliyiinta, waxaana la sheegayaa ciidanka ammaanka inaynan aqbalayn in khatar ay u soo dhowaato mas-uuliyiintooda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa khudbad ka jeediyey Koongareeska Maraykanka, isagoo baadi goobaya taageerada waddanka Maraykanka howlgalkiisa military ee ka dhanka marinka Gaza. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda, waxaad moodaa in uu sheegay inaanan marnaba wixii 7da Oktoobar dhacay oo kale aynu soo noqon doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay 7da Oktoobar weerarkii ay Xamaas qaadeen wuxuu 20 goor u dhigmaa tii dhacday Sebtembar 11keeda. Israa'iil waxay u baahan tahay, uu yiri, Maraykanka inuu barbar taagnaado si ay u gaarto hadafyadeeda, waxaana uu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay soo celin doonto 135ta maxaabiista ee gacanta Xamaas ku jira. Netanyahu hadalkiisa sii wata ayaa sheegaya in nacaybka dadka Saamiyiinta ah uu yahay nacaybka dadka Saamiyiinta inuu yahay midka ugu duqsan oo horseeday in la laayo Yahuud fara badan quruun fara badan, oo ay ka mid tahay midii ka dhacday waddanka Jarmalka. In ka badan 4000 oo sannadood ayaa dhulka waxaa deganaa dad Israa'iiliyiin, weligoodna waxay ahayd guri ay degan yihiin dadka Yahuudda ah. Waxa uu hadalkaasi ku daray in maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah xeeralyaheeda uu ku eedeynayo Israa'iil, isagoo aan markhaati cad u haynin in Israa'iil ay baahi u dilayso dadka ku nool magaalada Gaza. Hase ahaatee hadalkaasi waa been abuur, wuxuuna sheegay dadka Gaza waxa baahida u dilaya inay tahay Xamaas oo dhacaya cunadooda. Nin ka tirsan wakiilada dimuqraadiga ee la yidhahdo Jamaal Bowman ayaa sheegay dowladda Maraykanka inay sii wada doonto in ay maalgeliso ciqaab wadareedka dadka shacabka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ka dhanka ah. Kumanyaal taageeraya Falastiiniyiinta ayaa wadooyinka magaalada Washington isugu soo baxay, iyagoo kasoo horjeeda in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo hadda booqasho ku maraya waddanka Maraykanka, uu soo gaaro aqalka Koongareeska. Waxaana sidoo kale la sheegay, sida lagu xusay wargeyska afka Hibruuga lagu qora ee Yacood Axranood, in dadka mudaaharaadayay ay boqolaal ahaayeen, kuwaasoo ku mudaaharaadayay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Tel Aviv, waxayna dalbanayeen in heshiis lala gaaro ururka Xamaas. Kumayaal kun oo qof ayaa isugu soo baxay iyagoo aan la dhacsanayn siyaasadda Netanyahu ee ku aadan marinka Gaza, waxaana ay isxireen waddada soo gasha Koongareeska Maraykanka iyo Aqalka Cad. Madaxdii hore ee abaanduliyaasha ciidanka Israa'iil iyo madaxa ciidamada sirta ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inuu khatar jiritaanka xukuumadda Israa'iil ku yahay. Hadalkan ayaa lagu qoray waraaq ay u direen hogaamiyaasha iyo wakiilada Koongareeska Maraykanka iyo Senatka in Netanyahu uu khudbad ka jeedin doono. Warqadda ayaa waxaa saxiixay 18 mas-uul oo hore uga tirsanaan jiray abaanduulayaashii hore ee ciidanka qalabka sida ee Israa'iil iyo madaxdii hore ciidanka sirta ee Mossad. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah laba qof ayaa ku dhaawacmay baabuur ku qarxay magaalada caasimadda u ah waddanka Ruushka ee Moscow. Xukuumadda ayaa baaritaan ku wada xaaladaasi. Wararkana waxa ay sheegayaan in lagu xiriirinayo dadka weerarka lagu qaaday ciidanka sirta ee waddanka Ruushka iyo xaaskii u dhaxday. Arrimahan warar la xiriira wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga, wasiirka arrimaha gudaha Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in xukuumadda Turkiga ciidankeeda ammaanku ay gacanta ku dhigeen nin u dhashay waddanka Ruushka oo la yidhaahdo Evgeny Serebryakov, isagoo joogay magaalada Bodrum. Waxaana la sheegay ninkaasi in lagu xiriirinayo qaraxa saaka aroornimadii ka dhacay magaalada Moscow.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno khudbadda Kongareeska uu ka jeediyey Netanyahu. Aad baa loogu sacbiyey, si weyn baa loo soo dhoweeyey, inkastoo xubno badan oo ka tirsan Kongareeska iyo aqalka sanadkaba ay diideen inay ka qayb qaataan dhegeysiga hadalka Netanyahu. Waxaana ka mid ah Kamala Harris oo loo filayo inay noqoto musharaxa xisbiga Jamhuuriga, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga, bacdama Biden uu ka baxay tartankii doorashada. Caadiyan hogaamiyaha waddan dibadda ah markuu yimaado Koongareeska hadal ka jeedinayo, madaxweyne ku-xigeenka ayaa shir ka fura, gadaashiisana fadhiista, laakiin maanta sidaas ma dhicin. Bernie Sanders iyo xubno badan, Chris Van Hollen iyo aad baa loo cambaaray, laakiin aad baa loogu sacbinayay Netanyahu xubnihii kasoo qayb galay. Maxay muujinaysaa arrintaasi baa laleeyahay ilaa iyo hadda?
Netanyahu hadalkiisan inta uunan soo gaarin Kongareeska, dad badan oo mudaharaadyaala ayaa waddooyinka o dhan buuxay, booliiska ayaa waddooyinka ka eriyey. Laakiin markuu Kongareeska soo gaaray, waxaad moodaa khudbadiisa inay u muuqatay war hore loo qabay oo ay ka mid tahay inuu Iiraan ku eedeynayo wax allaale iyo wixii Bariga Dhexe ka dhacay. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in ay ka go'an tahay inuu hadafyadii uu lahaa uu gaaro, dowladda Maraykankana uu ka codsaday inay ku taageeraan. Wuxuu sidoo kale xusay Israa'iil inaynan ka maarmin taageerada waddanka Maraykanka. Intaa waxaa dheer, mar kasta uu hadlo waxaa la tumayey sacab iyo in loo istaago, waxayna muujinaysaa sida ay u xamaasad ah, si xamaasada ugu taageerayeen Kongareeska dadkii fadhiyey Netanyahu, oo loo tirinayo in uu galay dembiye dagaal iyo in uu dhibaato weyn ku hayo dadka rayidka ah. Waxa uu sidoo kale eedeeyey maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee baaritaanka ku wada dembiyada ka dhanka bini aadanimada iyo xasuuqa laga geystay ee Gaza. Waxaana muuqata sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan Maraykanka in uu si weyn u muujinayo in gaar ahaan aqalka Kongareeska sida ay u ayidsan yihiin ama u taageerayaan Israa'iil. Waxaana muuqata Awal Maraykanka waxa uu ku gaban jiray inuu yahay dhexdhexaadiye, laakiin ninkan oo loo tirinayo in dad badan oo rayid ah iyo hay-adihii caalamiga ahaa, dadkii u shaqaynayey iyo suxufiyiintii dhibkaa aragta gaarsiiyey, in Maraykanka uu saa loogu soo dhoweeyo, waxa ay muujinaysaa sida Xamaasna hadalka u dhigto, dad kale oo la fagura arrimahan ay dhugaan in ay Maraykanku dagaalka qayb ka yahay.
Waa gartay. Maraykanku marka sidee buu hadda kadib u noqon karaa dhexdhexaadiye haddii sidan Netanyahu loogu sacbiyey?
Mustaqbalka waxa dhici doona ma saadaalin karno, laakiin waxaa ka caddayd sida loogu sacbinayey iyo hadalka uu ku hadlayey sida uu xasaasiyad u leeyahay in Maraykanka uu garab taagan yahay Israa'iil. Waxaana muuqata in ay dad badan hurdada ka kacayaan markii ay khudbadaasi dhegeystaan.
Waa gartay. Aan u sharaxna daawadayaasha, Koongareeska Maraykanka wuxuu ka kooban yahay labada aqal oo la isku daray. Aqalka Senadka waa 100 xubnood, golaha wakiiladuna waa 435 markay timaado codaynta, laakiin waxaa lagu darayaa lix aan codayn. Marka guud ahaan 535-taas codka iska leh iyo lixdaas, 541-daas xubnood. Idaacadda la yidhaahdo Kan ee Israa'iil laga leeyahay waxay sheegtay in 128 ka mid ah ay diideen inay kasoo qayb galaan dhegeysiga hadalka Netanyahu. Maxamed, in Maraykanka oo sidaasi loo aaminsanya Israa'iil inuu taageerayo, 128 xubnood waa dad aad u badan. Ma la oran karaa Israa'iil niyaddii hore iyo nuglaanshihii hore looma hayo?
Dadka marka la fiiriyo fadhiyey iyo dadka baxay, caqlabiyad haddii la fiiriyo waxay ahaayeen dadkii meesha fadhiyey. Maraykanka waxaad moodaa arrinta qadiyadda Falastiiniyiinta in muddo fara badan uu gacan bidixeen ku hayay. Haddana waxaa sideedaba banaanka usoo baxday Maraykanka in uu taageerayo Israa'iil, agabka militariga, tababarka diyaaradaha, hubka, gaar ahaan sida wargeysadii iyo samafalayaashii ay sheegeen, xataa wargeysadii iyo warbaahintii reer galbeedka ay ka mid tahay, bambooyinkii 2000 oo rado lahaa ee dadkii teendhooyinka ku jira ee qaxootiga ah ee barakacyaasha lagu leynayay inuu asaga bixiyey. Maraykanka wixii caawa ka dhacay Washington waxa ay baraarujinaysaa dad fara badan.
Waa gartay, waa yahay. Aan usoo laabana dagaalka. Maanta dagaal ba'an baa dhacay, gacmaha la iskula tegay meelaha qaarkood. Netanyahu hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inuu leeyahay dagaalkan iyo cadaadiska military aan wadno waxaan uga gol leenahay Israa'iil in ay hesho waxa ay doonayso, heshiiska dhexdhexaadinta. Macnaha dadka shicibka in la laayo, sida maantaba loo gudbiyey maxkamadda ICC oo koox qareenna ah ay u gudbiyeen Nuseirat wixii ka dhacay inay yihiin, sida hadalkay u dhigeen, dembi dagaal. Ma la oran karaa Israa'iil markaa siyaasaddeeda waxay tahay xanuujinta dadka shicibka si Xamaas culays u fuulo?
Xirfad kale iyo xeelad kale Israa'iil ma hayso, sida khabiirada Maraykanka laftirkooda hadalka u dhigayaan ee arrimaha militariga la socda. Israa'iil mar hore ayaa fashilantay. Israa'iil waxay ku talagashay markii ay Qaza weeraraysay inay cagta marinayso, Falastiiniyiinta barakicinayso. Hadda laakiin waxaa muuqata dad rayida inay duqeynayso, dadka rayidkaa xataa iska daaya, kuwa banaanka jooga teendhooyinka loo dhisay inay daba taagan tahay. Waxa ay ka cararaysaa, wayna ka caagtay inay la dararto dagaalyahanada saaxadda jooga, oo aad iyo aad ayaa maalin walba gaadiidkeeda loo burburinayaa. Israa'iil militarigeeda waxaa muuqata, sida khabiiradoo dhan hadalka u dhigeen, inay fashilmeen, istiraatiijiyadooda inay xun tahay, dagaalka meesha ka socda inuu ku dhufo ku dhaqaaq yahay. Waxa keliya ay ka nooshahay inay xagga diyaaradaha yihiin. Way adag tahay Israa'iil inay Xamaas ka adkaato. Xamaasna shacabka Falastiiniyiinta taageeradiisa iyo dulqaadkiisa ayay ku dhisan yihiin. Waxaana ay Israa'iiliyiinta laftirkooda cilmi baarisyo ay sameeyeen ku ogaadeen in Xamaas taageeradeeda aada u ballaaran tahay. Waxaa loogu cariiqsanaya oo shacabka loo duqeynaya oo qoryaha loola daba taagan yahay oo ah maxaa isu dhiibi laadiin oo calan cad u qaadan ladiin. Waxaana muuqata in dagaalkan, sida ay dadka qaar hadalka u dhigayaan, in uu noqonayo mid bilaabaya jiritaanka Israa'iil inuu khatar geliyo.
Waad arkaysaa waraaqda ay qorayaan mas-uuliyiintii hore ee militariga hogaamin jiray iyo madaxdii ciidanka sirta ee leh Netanyahu khatar ayuu ku yahay jiritaanka Israa'iil. Israa'iil jiritaankeeda waxa ay ku adkaysanaysaa inaan marnaba la aqoonsan doonin dowlad Falastiiniyiin oo ayna ogolayn, laakiin waxaana afka lagu ballaarinayn Xamaas iyo garabyada la socda inayna ogoleyn wax Israa'iil la yiraahdo. Israa'iilna burhaanteeda waa jabtay. 75-tii sano hore Falastiiniyiinta keliyuu dagaalka ku socon jiray iyo dilka. Hadda laakiin waxa weeye, haba kala badnaadee, in shacab aynan dilayn ayaga, laakiin ciidamo ay dilayaan, ciidamadiina ay ka caagayaan waddooyinka cararayaan.
Waa gartay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Machadka barashada shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas. Dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.